Igu niyadjabinayay ayaa ka badnaa dhiirigelinta. Marka marmarka qaar baan niyeysan jirayba inaan idhaahdo miska joojiyaaba, haddana umaan joojinay, waan ku dhabar adaygay, waana soo saaray. Ciwaanada ugu soo jiidashada badanna waxaa ka mid ah Nafteeda Jiraalkeed.
Waxaa ila jooga Balqiis Maxamed Cabdi oo ah qoraaga buugga Hibada Qarsoon. Balqiis waxaa ka wareysan doonaa buuggan ay ku soo bandhigi doonto dhowaan magaalada Hargeysa. Balqiis, waa kusoo dhaweynaya marka hore.
Waan ku dhowahay, waana mahadsan tahay, martiqaadkaagana waan kaaga mahad celinaya.
Waxaa tahay qoraaga buugga Hibada Qarsoon. Maxaa buuggaagan, Balqiisay, ku qoran oo aad soo bandhigi doontaa?
Buuggan waa buug dhiirigelineed oo aan ugu talagalay dhalinyarta ku sugan magaalada Hargeysa. Buuggan waa buug dhiirigelineed oo aan ugu talagalay dhalinyarta meel kasta adduunka ka joogaan si ay hibadooda qarsoon usoo bandhigaan iyo waxa ay talentiga u leeyihiin.
Waxaad ugu talagashay, sidaad sheegtay, dhalinyarada meel kastoo ay joogaan. Maxaa ciwaanada dadka soo jiidan kara buuggaagaasi ku qoran ka mid ah?
Buugga wuxuu ka kooban yahay ugu horeyn laba qaybood: qaybna waa dhiirigelin, qaybna waa sheekooyin. Sheekooyinka laftigoodu qaarkood waa dhiirigelin. Ciwaanada ugu soo jiidashada badanna waxaa ka mid ah Nafteeda Jiraalkeed. Waa sheeko dhiirigelin iyaduna oo qofka akhrisan doona ka anfici doonta inuu naftiisa ogaado waxa uu hibada u leeyahay.
Markii aad buugga qoraysay, muddo intee leg ayuu kugu qaatay?
1 sano iyo 7 bilood.
Hal sano waa muddo aad u dheer marka loo eego waqti qoraalka buugga. Maxaa caqabado, Balqiisay, aad la kulantay intii aad ku jirtay hawsha qoridda buugga?
Walaahi horta markaad buugga qoraysid wax caqabado kaaga imanaysaa ma jirto. Caqabada ugu weyn waxay imanaysaa markaad buugga dhammayso, xilliga daabacaadda. Waxaa laga yaabaa inay pages-ka qaar isdhaafaan. Waxaa laga yaabaa in daabacaddii lagaala soo habsaamo, meeshaad ahayn markaad ka daabacanaysidna oo kasii dhib badan tahay. Waxaan ka daabacday magaalada Burco. Caqabadii ugu badnaa iga soo gaarnay waxay ahaayeen in waqtigii aan doonayay in laysoo dhiibo aan laysoo dhiibin. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dee markaad buug qoraysid dad kugu dhiirigelinaya way jiraan iyo dad kaa niyad jebinaya. Horta wallaahi marka dhiirigelintii niyad jebinta loo eegana, dadkii igu niyad jebinayay ayaa ka badnaa dhiirigelinta. Marka marmarka qaar baan niyeysan jirayba inaan idhaahdo miska joojiyaaba, haddana umaan joojinay, waan ku dhabar adaygay, waana soo saaray.
Buugga gabagabadiisii baa taagan tahay, inaad soo bandhigtaad rajaynaysaa. Ma sii wadaysaa bugaagta buuggan bugaag la mida oo sheekooyinkaas aad ku qoraysid inaad soo bandhigi doonto?
Waan rajeynayaa kan inuuna noqon kii ugu horreeyey. Horta waa kii ugu horreeyey, laakiin waan rajeynayaa inuu noqon kii ugu dambeeyey. Bugaag badanna waan soo wadaa insha Allah. Idinkuna waxaan leeyahay iga warsuga.
Dadka aad u soo bandhigi doonto maxaad ka rajaynaysaa?
Dee inaanu si fiican isku dhex galno, ay noqdaan dad wanaagsan insha Allah.
Goobta xageed ku soo bandhigaysaa buug?
Waxaan kusoo bandhigayaa hoolka hay'adda shaqaalaha. Waa Jimca inay soo wajahan, 21-ka bisha, habeen maalinta Jimcaha, habeennimada Sabti soo gelisa insha Allah.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Balqiis Maxamed Cabdi oo ah qoraaga buugga Hibada Qarsoon. Dhowaan ayay ku soo bandhigi doontaa magaalada Hargeysa, gaar ahaana hoolka shaqaalaha dowladda.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic, maad ogeyn?
Optic-gu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internetaan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysiin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha fiber-ka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.